Raxiim. Guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xoobays ee degmada Isku Shuban, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u taagannahay aniga iyo cuqaasha waxgaradka deegaanka Xoobays inaan guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland aan ku wareejinno taakulo ay dadka deegaanka Xoobays ugu talagaleen ciidamadooda difaaca inay ku garab istaagaan. Taakuladaas oo dhan 10 geela iyo 320 item oo raashin ah inaan guddiga ku wareejinno deegaanka Xoobays aysa soo xilqaamay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mar walbana sidaas ayay u garab taagan yihiin dowladdooda. Waa phase-ka koowaad, phase-ka labaad iyo saddexaadna insha Allah biidnillahi kariim waan ka rajaynaynaa. Saa ogsoon tihiinba, dalkeenna waxaa ku soo duulay dad ajaanib ah oo diin ku gabanaya oo maafiya ah oo aan diinna waxba ka garanayn, dadkaas oo xalaashaday dadka maalkoodii iyo dhiiggoodii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in 95% la safeeyey oo ciidamadeennu ay ka adkaadeen. Inta yarta ah ee dhimanna, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan leenahay ciidamada waa guulaysanaysaan. Waxaan rajaynaynaa inta soonka ka horeysa in lasoo afjaro. Ciidamaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran usoo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku dhawaaqay oo ku dhiiraday in Puntland laga soo afjaro argagixisada, Puntlandna ay noqoto meel ka caagan argagixisada. Insha Allah biidnillahi kariim, maalmaha dhimanna waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrinkii madaxweynaha inuu fulo oo Puntland ay noqoto meel ka caagan argagixisada, sidii hore loogu yaqaanana ay noqoto meel nabadeed oo dhammaan ay ku soo hortaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalin kasta qoraxdaa u taagan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadooda furimaha ku jira oo aanu ku hurdno oo nabadda iyo istiqraarka aan haysanno, siday u garab istaagi lahaayeen calafkoodii kasta ay u baahan yihiin, caafimaadkoodii meel walba u taagan, oo Carmo jooga oo Boosaaso jooga oo meel kasta oo reer Puntland ay joogaan ay la garab taagan yihiin, kaaladooda ay ku garab istaagayaan ciidamada inay u habeeyaan, gaarsiiyaan.